Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheeko. Cristiano Ronaldo ayaa laga iibiyey kooxda kubadda cagta ee Juventus. Real Madrid ayaa aqbashay in Ronaldo uu ku biiro Juventus. 5-tii sane ee ugu dambeysay Madrid 11 ciyaaryahan oo ku guuleysteen tartanka Champions League ayay si fudud kaga direen kooxdooda. Waxaa ugu horeeya Iker Casillas, goolaayaha khabiirka ah oo Madrid wax badan soo maray, ayaa ku biiray Porto 2015-kii kadib markii uu magaalada Lisbon gilgilay kuna guuleystay tartankii La Decima. Iker Casillas ayaa laga diray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, weliba goolal yar ayaa laga dhaliyey xil ciyaareedkaasi tartanka Champions League. Danilo, ciyaaryahankan reer Brazil, ayaa ku biiray Porto isna 2015-kii. Madrid 2 sano ayuu ku sugnaa kadib markii xidigan uu ku guuleystay 2014-kii tartanka Champions League. Ugu dambeyn wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester City. Albiol, difaacan dambe, ayaa Valencia ka yimid 2009-kii. Wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. 2013-kii ayuu ka mid ahaa xidigihii uu cadaraha sameeyey kooxda kubadda cagta Madrid, balse xidigaan isna waa laga diray markii uu ku guuleystay tartanka Champions League. Pepe wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu fiicneed ee difaaca ka ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Florentino Perez ayaa ogaan waayay Pepe 10-kii sano ugu dambeysay inuu joogay Madrid, sababtoo ah 2007-dii ayuu kusoo biiray. Saddex jeer ayuu kula guuleystay tartanka Champions League, haddana Madrid waa iska fasaxday. Fabio Coentrao wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii soo hanaqaaday Madrid, wax badanna joogay. 6 sano ayuu ku sugnaa garoonka Santiago Bernabeu. Si lamid ah wuxuu ka mid ahaa xidigihii La Decima kula guuleystay Madrid markii ay wajahayeen Atletico Madrid, haddana waa la diray. Sami Khedira 2010-kii ayuu yimid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa laga soo dhex saaray xidigaha wacdaraha ka sameeyey koobkii adduunka ee 2010-kii. Jose Mourinho ayaana soo qaatay. 4 sano ayuu Sami Khedira ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 2014-kii wuxuu ka mid ahaa xidigihii ku guuleystay tartanka Champions League, haddana waa laga diray. Ozil ayaa ka mid ah. Ozil, mid ka mid ah kubasameeyaasha ugu fiicnaa Bernabeu soo maray ayaa loo arkaa ilaa iyo hadda, balse beel ayay keensatay Madrid. Ozilna waa iska fasaxday, taas oo ka dhigan inuu ka mid ahaa ciyaartoydii Madrid wax badan caabiyey, haddana laga diray. James Rodriguez ayaa amaah loogu diray kooxda kubadda cagta ee Bayern kadib 2016-kii markii uu ku guuleystay tartanka Champions League. Angel Di Maria oo sabab u ahaa Madrid inay qaado tan iyo 2002-dii kadib tartanka Champions League ayaa laga diray Bernabeu wacdarihii uu dhigay Lisbon 2014-kii. Higuain ayaa ka mid ah, kaasuna isna wacdaro sameeyey inta uu ku sugnaa garoonka Santiago Bernabeu. Napoli ayaa la siiyey 2013-kii. Haddana Cristiano Ronaldo, afartii champion ee ugu dambeysay isaga ayaa usoo bahaa. Cristiano Ronaldo saameyn ayuu ku lahaa, keliya marka laga reebo Champions League ugu dambeeyey ayuu gool dhalin waayay ciyaaryahankan. 438 kulan ayuu Madrid u saftay, 451 gool ayuu dhaliyey, haddana waxaa laga iibiyey kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.